Ilkaha wa deris wanaag, dagaalkooduna ma yara. Dabalkii aadan dhalay, walaalkii siduu u dilay, dulmigu u jiray arlada, dadkuna way islaynayeen. Dabalkii aadan dhalay, walaalkii siduu u dilay, dulmigu wa jiray arlada, dadkuna way islaynayeen. Haddii dakhar idinku dhacay, dalkana halkeefayow, dadkiisa maxaa ka nool? Haddii dakhar idinku dhacay, dalkana halkeefayow, dadkiisa maxaa ka nool? Haddii dakhar idinku dhacay, dalkana halkeefayow, dadkiisa maxaa ka nool? Haddii dakhar idinku dhacay, dalkana halkeefayow, dadkiisa maxaa ka nool? Calanka maxaad uga dudeen? Maxaad u dabayshateen? Maxaad Xamar kaga dideen? Maxaad dembiga u fasheen? Calanka maxaad uga dudeen? Maxaad u dabayshateen? Maxaad Xamar kaga dideen? Maxaad dembiga u fasheen?
Heestii la magac baxday Dabaal, mirihii Cabdirasaaq Sheekh Cumar, laxankii iyo weliba codkii Saado Cali Warsame, muusigii muusishankii weynaa Cabdirasaaq Maxamed Kaahiye Xarbi, habayntii iyo iskudubadidkii hagaajintii Somali Total Music Maxamed.
Soomaalidu waa dad qura, dalkeeduna waa hal mida, inteeduna waa Islaam, danjira keliya metela, dastuur qudhaba u yaal. Soomaalidu waa dad qura, dalkeeduna waa hal mida, inteeduna waa Islaam, danjira keliya metela, dastuur qudhaba u yaal. Dagaal kastoo dhex mara dib bay ka heshin jireen, dankutay xeriyeen. Dagaal kastoo dhex mara dib bay ka heshin jireen, dankutay xeriyeen. Dabalkii aadan dhalay, walaalkii siduu u dilay, dulmigu u jiray arlada, dadkuna way islaynayeen. Dabalkii aadan dhalay, walaalkii siduu u dilay, dulmigu wa jiray arlada, dadkuna way islaynayeen. Haddii dakhar idinku dhacay, dalkana halkeefayow, dadkiisa maxaa ka nool? Haddii dakhar idinku dhacay, dalkana halkeefayow, dadkiisa maxaa ka nool? Haddii dakhar idinku dhacay, dalkana halkeefayow, dadkiisa maxaa ka nool? Haddii dakhar idinku dhacay, dalkana halkeefayow, dadkiisa maxaa ka nool? Calanka maxaad uga dudeen? Maxaad u dabayshateen? Maxaad Xamar kaga dideen? Maxaad dembiga u fasheen? Calanka maxaad uga dudeen? Maxaad u dabayshateen? Maxaad Xamar kaga dideen? Maxaad dembiga u fasheen?
The Democrats. One of the 22 million black Victims of the Republicans and one of the 22 million black victims of Americanism. And when I speak, I don't speak as a Democrat or a Republican, nor an American. I speak as a victim of America's so-called democracy. You and I have never seen democracy. All we've seen is hypocrisy. 22 million black victims of Americanism are waking up, and they're gaining a new political consciousness, becoming politically mature. And as they develop this political maturity, they're able to see the recent trends in these political elections. They see that the whites are so evenly divided that every time they vote, the race is so close they have to go back and count the votes all over again. And which means that any block, any minority that has a block of votes that stick together is in a strategic position. Either way you go, that's who gets it. You're in a position to determine who go to the White House and who stay in the doghouse. You're the one who has that power. You can keep Johnson in Washington, D.C., or you can send him back to his Texas cotton patch. You're the one who sent Kennedy to Washington. You're the one who put the present Democratic administration in Washington, D.C. The whites were evenly divided. It was the fact that you threw 80% of your votes behind the Democrats that put the Democrats in the White House. When you see this, you can see that the Negro vote is the key factor. And despite the fact that you are in a position to be the determining factor, what do you get out of it? The Democrats have been in Washington, D.C. only because of the Negro vote. They've been down there 4 years. And all other legislation they wanted to bring up, they brought it up and gotten it out of the way, and now they bring up you. And now they bring up you. You put them first and they put you last. Because you're a chump.